Ceedda jaamacadaha Malaysia scholarshipyo ama kale waxbarasho free ma bixiyaan? Labaad, like qarash intee leeg waaye waxbarashada Malaysia? Su-aashaan inta ugu badan way igu soo noqotay. Arday Malaysia ma ka shaqaysan kartaa ama ma lagu ogol yahay, ama Malaysia shaqa ma leedahay? Waxbarashada Malaysia miyay adag tahay ama farqiga u dhexeeya maxaa waaye tan Soomaaliya, tan Malaysia? Su-aashaan labay u dhigantaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysa waa King Caida. Hey, welcome back my family. Waxaa ka codsanaa meesha hadii markii hore soo boqtana subscribe sir aad master ye. Maanta muuqaalkan wax kale ku saabsano. Inta ugu badan videoga shalay falcelin aad iyo aad ugu badan dhan comments kusoo qorayseen oo ahaa like aad inta ugu badan jaamacadaha Malaysia kasoo hadal ama waxbarashada. Insha Allah caawadan waxaan ka hadli doonaa jaamacadaha Malaysia waxbarashada. Inta ugu badan like su'aalihiina waxay u badnaayeen, like way isku wada ekaayeen. Like inta ugu badan waxaa kasoo qaatay shan su'aal ugu muhiimsan. Instagramyada as a private hadday noqon ay ugu soo qorayseen ama dhanka YouTube ay ugu soo qorayseen. Inta ugu badan marka su'aalihina shan oo kala qaybin doonaa, like hal halaan maxaa la kaga jawaabi doonaa. Su-aasha horeyso, like intiin badan ay soo weydiineyseen, waxay ahayd ceedda jaamacadaha Malaysia scholarshipyo ama kale waxbarasho free ma bixiyaan? Inta ugu badan su-aasha ay soo weydiineyseen, su-aasha jawaabteeda horta waxaa waaye haa, way bixiyaan jaamacadaha Malaysia scholarshipyo, laakiin aad iyo aad ay u yartahay, like ma badno hadday bixiyaan xatii. Inta ugu badanna jaamacadaha bixiyaan like caasimadda inta badan ma ku yaalaan, like gobol ay u badan yihiin jaamacadaha inta ugu badan Malaysia iyo scholarship ay bixiyaan. Su-aasha labaad, like qarash intee leeg waaye waxbarashada Malaysia? Su-aashaan inta ugu badan way igu soo noqotay, like ayada kharashka Malaysia waxbarashada, like qofka ardayga markuu rabo maxaa la inuu wax Malaysia waxbarasho u imaado ama kale wax inuu barto, meeqa camal ku bixiso? Walaa horta shantan farood ilaa ma simin, dad qaarna isku mid ma ahan, jaamacadaha qaarna maxaa la leeyahay isku qarash ma ahan. Like saa ogtiin, jaamacada qaar waxaa jiraan kuwa qaali ah, kuwa qaar waxaa jiraan kuwa raqiis ah, kuwa qaar dhexdhexaad ah. Hadba jaamacadda si waaye, waxay ku xiran tahay hadba jaamacadda xareysanaysid iyo facultyga adaa baranaysid. Marka aan ahaan just like qof walba horta asi meesha uu joogo ama kale meeshu wax ka baranayo oo just inta ugu badan information aad badan uu ka ogyahay. Marka faculty ahaanna just ana jaamacadda dhigto Geomatic University College aa lahaa, website-keeda hoose idin soo dhigi doonaa, like waxyaaba badan, information aad badan waa ka ogaan kartiin, iyadana waa ka ogaan kartiin. Marka aan ahaan jaamacadda maxaa la dhigto maxaa la Geomatic University College, like kuliyad ugu qaalisan waxaa waaye medicine waaye. Inta ugu badan maxaa la celcelis ahaan waxaa waaye like 26,000 ilaa 32,000 intuu dhexeyso, 26,000 ilaa 32,000 intuu dhexeyso waaye. Kuliyadaha soo labeynayaan waxaa waaye ay soo saddexeynayaan business iyo IT waaye. Ayagana waxaa waaye like 10 ilaa 20,000 oo ringgit meelahaas camal waaye intuu dhexeyso. Haddii waxay ku xiran tahay jaamacadda aad dooranaysid iyo facultyga aad baranaysid. Su-aasha saddexaad waxaa waaye waxbarashada Malaysia miyay adag tahay ama farqiga u dhexeeya maxaa waaye tan Soomaaliya, tan Malaysia? Su-aashaan labay u dhigantaa, inta ugu badan waa iisoo qorayseen. Midda koowaad daa ka jawaabo, waxbarashada Malaysia ma adag tahay? Horta wallaahi qof walba as wax ka dhigto waaye. Like hadba horta wax adduunyadan wax adag ma jiro, wax walbo adaysaa ka dhigatid waaye. Aan ahaan just dad qaar waxay leeyahay yihiin just inaad jaamacadda dhigto ay YouTube-na isku wado se iskugu suurtagashay mar walba iisoo qortiin. Marka anaa sababta igu suurtagashay waxaa waaye waqtiga ugu badan waxbarasha qaadato, inta waqtiga waxbarashada kasoo haraa YouTube geliyaa, saasaan YouTube isku wadaa. Horta kulama wax walba adaa maxaa la jeceshaada oo ku faraxsan tahay, weligaa maka caajisaysid. Waxbarashadana kulama adiga maxaa la markaa soo qaadatid, haddaa buug aad soo qaadid aa meesha ay dhigtid, way kugu adkaan doontaa. Laakiin kulama cashirka uu fudud yahay ama kale uu bilow u yahay, haddaa ku celcelisid ama aa akhrisid, insha Allah maxaa la imtixaankana maxaa la buunda fiican waa keenay, waxna way kuu fududaanayaan. Laakiin waxay u badan weydiisay waxaa waaye waxbarashada Malaysia may adag tahay? Hadba waxaa waaye adiga saa ka dhigtid waa wax walbo, wax adag adduunka ma jiraan. Hadday adig maxaa la niyadda aa gashtay inay fudud yihiin, way kuu fudud yihiin. Haddaa niyadda aa gashtay inay adag yihiin, waxaan way adag yihiin. Midda labaad, su-aasha qaabkeeda labaad waxaa waaye farqiga u dhexeeya maxaa waaye tan Malaysia, tan Soomaaliya? Horta saa u ognahay farqi badanaa u dhexeeyo tan Malaysia, tan Soomaaliya, isku mid maaha. Haddaa adkaansha la dhahayo ama kale maxaa la waxbarasho adeeg haddaa la tan Malaysia adag. I think Soomaaliya maxaa la waa joogi jiray, waxbarasho adkaansha haddaa lahayn Malaysia adag, Soomaaliya way ka fududaa umaleynaa. Inta ugu badan sistemada Malaysia waxaa waaye ma og haddii Soomaaliya ay jirto ama hadda hadaa loo sameeyey, like inta ugu badan 60% ama kale 60 buundo, maadaama maadada 100 buundo lagu saxaayo oo lagaa rabo inaad baastid, like 60 waxaa shaqaysanaya. Like mar walba waxaa arki jirtay anoo idin dhahayo oo kale, like assignment yaa diyaarinayo, quiz yaa diyaarinayo, saan waa intay ka dhacday. Inta ugu badan 60 buund markaa shaqaysid, 40 buund waxaa lagaa rabaa inaad final examka aad shaqaysid. Marka adoo 60 aa wadatid, finalka haddaa maxaa lahaa 30 ama kale 35 haddaa ka keentid, almost maadada saasoo ku baastay, maxaa lahaa saasaa buunda fiican oo ku haysataa. Farqiga u dhexeeyana mar walba maxaa lahaa tan wadankeena luqadeena ku baxee oo maxaa lahaa maadooyin qaar Ingiriisi jira, laakiin macalinka kuu dhigayo ku xiran tahay oo waa fahmaya Soomaali waaye, kana ajnabi waaye, waxaa laga yaabaa waxyaabo qaar inaad fahmaysid. Like farqiga u dhexeeyana taas waaye. Su-aasha afraad waxaa waaye maciishada qofka ardayga meeqaa ku filan? Horta Shantaa farood sida daa idin kugu sheego waa dad qaar isku mid maahan, like dad qaarna, maxaa lahay, isku kharash maahan. Maciishada qofka ardaygan aan ahaan, like waxaa dhihi karaa just meesha ugu yar 250 ilaa wixii ka badan waaye. Dad qaar 200 isku celceliyaan way jiraan, laakiin hadba waxay ku xiran tahay saa u noolaatid iyo meesha aad degaysid iyo guriga aad degaysid iyo haddaa caasimada aad degaysid, haddaa gobol aad degaysid. Mar walba gobol aad degaysidna way ka qarash yar tahay oo, maxaa lahay, tan gobolka mar walba, maxaa lahay, aa qarash yar, tan oo caasimad mar walba ay adag tahay. Qarashka haddii lahayna 250 ilaa wixii ka badan waaye, adba waxaa awoodid. Inta ugu badan like ardayda waxay sameeyaan, like markay gobol camal ay ku nool yihiin, like share camal ay sameeyaan oo qolkii qof ay isla kiraysanayaan. Like qofkaasi, maxaa lahay, qolka inta ugu badan hadduu 50 uu yahay, 50 iyo 50 ay kala bixinayaan oo saasay u kala qaybsanayaan. Cuntadan adiga kugu xiran tahay, hadba waxaa cunaysid iyo, maxaa lahay, saa, maxaa lahay, lacagtaada u kala dabaratid iyo qarashkana saas waay. Okay, su-aasha u dambeyso: adigoo arday Malaysia ma ka shaqaysan kartaa ama ma lagu ogol yahay ama Malaysia shaqa ma leedahay? Horta anaan waxaa aaminsanahay waddan walba adaa joogta inaad ka shaqaysan kartid. Like kuma xirna inaad arday aad tahay, inaad dalxiis aad tahay, inaad caafimaad u imaaday. Like waddan walba ka shaqaysan kartaa, adoo ardayna waa shaqaysan kartaa, laakiin it depends, waxay ku xiran tahay maalmaha waxbarashada aad aadaysid oo kale, maalmaha fasax aad tahay. Laakiin inta badan Malaysia shaqadeeda xoogo way adag tahay oo shaqo fudud maahan, saa ku heshida adag, laakiin waa ka shaqaysan kartaa, waa ka shaqaysan kartaa. Dadka commentiga inta ugu badan waxay usoo qoraayeen aayadda, maxaa la facultyga barataa. Ana waxaa bartaa business administration aa bartaa. Jaamacadeeda magaceeda waxaa la Geomatic University Allah. Jaamacadaha Malaysian waxay u kala baxaan laba ay u kala baxaan, public iyo private ay u kala baxaan. Haddaa public iyo private idin kala fahansiiyo, like public waxaa waaye jaamacadaha iyo dowladda ay leedahay, privatekan waxaa waaye like kuwa oo shakhsiyaadka ay leeyihiin. Aan jaamacadeeda private waaye, kuwa shakhsiyaadka ay leeyihiin waaye oo Geomatic University Allah. Marka inta ugu badan su-aalahaas ay soo qorayso, shantaas su-aalaha like aa kasoo xushtay dhan comment ugu soo qoraysiin, haddii Instagram ahaale, haddii YouTube ahaaleed. Marka I think waxaa rajeynaya information aad yar ama kala warbixin inaa una ag fahanteen. Waxaa jeclaa leedahay insha Allah like waxyaabaha kale inaa kasoo hadlo, insha Allah dhan comment way igu soo qori kartiin. Su-aal barnaamijkeena intaasuu noogu egyahay. Insha Allah haddii jeclaa leedahay inaa, maxaa lahay, muuqaalo kale kasoo sameeye, muuqaalkan like saar. Aad iyo aad amaastahay. Waxaa inoo ballanay muuqaalkan insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.